Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Shirkii wadatashiga ee dowladda federaha ah ee Soomaaliya ayaa qodobada ka soo baxay dhammaantood mid markaad eegto waxa ay saameyn guud ku leeyihiin marka la eego si dadban iyo si togan iyo si markaasi tabanba inay saameyn guud ku yeelanayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonisitaagiisa, kuwaasoo aad moodo wixii ay isku hayeen wax ka duwan inay kasoo baxeen, oo qodobada marka lasoo qaado kuwa ugu horeeya iyo qaybaha ay kaga hadlayaan dhinaca dastuurka iyo federaaleynta iyo guud ahaan midnimada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya inay tahay lama taabtaan ayaa ah qodobka ugu horeeya oo badhig ah. Qodobka labaadna waxa ay kusoo qaateen in ay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ay bilaabmaan. Qodobka ugu dambeeya ee qodobada qaarkood ku jirana waxaa ka mid ah in laysu soo gaarsiiyo dowladaha ama maamul goboleedada dalkaasi federaalka ee Soomaaliya, oo ay kusoo dareen dhinacaasi Puntland iyo dowladda Somaliland, oo ay sheegeen in doorashooyinka ka dhacay dhinaca deegaanka iyo golayaasha kala duwan ay yihiin in lagu bilaabo oo laga tago qaabkii doorashada dadban, loona bilaabo oo loo jihaysto in doorashada deegaanada laga bilaabo dalkaasi federaha ah ee Soomaaliya, si ay isu soo gaadhaan dowladaha Puntland iyo Somaliland, oo ay ka dhigeen in xagga dimuquraadiyadda ay ka horeeyaan, si markaasi loo eego dastuurka iyo howlaha markaasi ku gadaaman oo ay noqonayso waajibaadka guud ee saaran sidii ay markaasi midnimadu u noqon lahayd mid lagama maarmaana oo loo gaari lahaa loogana ilaalin kasta oo midnimada run ahaantii dhaawacaya in laga hortago meelna looga soo horjeesto. Haddaba maxaa uga yaala dadka iyo dalka iyo xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland arrimahaasi oo ay ahayd tii gudahooda wax ku saabsan, laakiin soo baahay oo noqonaya in qodobada ugu muhiimsan ay yihiin qaar heshiiska lagu saarayo ama ay yihiin qaar yacni ka muuqda sidii loo soo xirigelin lahaa ama yacni loo sugi lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadooduna ay ahayd mucaarad iyo muxaafidba inay meel uga soo wada jeestaan midnimada oo noqon lahayd in ay noqoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ku dhawaaqday iyadii bulshadeeduba mid ay markaasi ka yihiin mid ay kasoo horjeedaan, go-aankooduna uu yahay sidii markaasi midnimada meel looga wada amba qaadi lahaa, heshiiskooduna uu kaa ku saabsan yahay. Waa baahinta Biji Media oo halkan uga soo jeedinaysa xukuumaddu in ay ka bixiso qaybaha markaasi looga baahan yahay iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda dadkan ka saaran, in ay waajibkeeda ka gudato dariiqa ay u marayso dalkan siduu u noqon lahaa dal caalamka ka jirana ay muujiso cadaankeeda iyo muujinteedana ay noqoto inay meel caadis ka taagto. Mar labaad waxaan leenahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobi, like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf, la soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.
Shirweynihii gogosha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo. Warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa isagu qodobadaasi mid mid u akhriyey.
Waxaan akhriyi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaah, warmurtiyeedkii madasha ama gogasha ka soo baxay oo afartii cisho laga doodayey, oo run ahaantii qoristiisa iyo doodiisaba si madax bannaan oo hufan aanu u soo diyaarinay oo aan faragelin iyo saameyn toona lahayn. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogasha wadatashiga qaran, warmurtiyeed, 16-ka ilaa 19-ka Juun 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si rasmi ah u furay gogasha, ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii 4ta maalmood ahayd ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, Dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogoshu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogoshu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogoshu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogoshu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogoshu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan lagala hadlo, laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogoshu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogoshu waxay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si degdeg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho. Si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka, gogoshu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto furnaatona, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogoshu waxa ay ugu baaqday culimaa'idiinka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani'aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed.